Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena caafimaadka soomka oo hadahan oo kale aad kala socotaan shaashadda Bulsha TV. Barnaamijkeennan oo noqonaya barnaamijkii 27aad ama cashirkii 27aad, waxaynu kaga hadli doonaa saameynta soomku uu ku leeyahay xanuunada maskaxda ku dhaca ee aan waalida ahayn, xanuunadaasoo ka mid yihiin werwerka, walbahaarka, isku buuqa iyo niyad jabka. Qofku hadduu xanuunadaa leeyahay ama inuunu isku arkay, soomku faa'iido ma u yeelanayaa ayaynu caawiya maanta eegi doonaa haddii la yidhaaho. Intaynaan barnaamijkeena 27aad gelin, waxaynu soo dhaafnay barnaamijkii 26aad inagoo ka soo hadalnay saameynta soomku uu ku leeyahay marka laga hadlayo saameynta soomku uu ku leeyahay, saameynta soomku uu ku leeyahay xanuunada la xidhiidha xasaasiyadda ama allergiga. Waxaynu soo tilmaannay in qofku marka uu soomo guud ahaan dheecaamadii xasaasiyadda sababayay ay yaraanayaan, qashinsaarkii jirkiisa uu badanayo, cuntooyinkii xasaasiyadda sababayay ay yaraanayaan, maadaama xilli Rabadaan lagu jiro, kala badh maalin ama habeenkii wax la cunayo, maalintii oo dhan la sooman yahay, cuntadii qofku ku badnaan ay ku yaraanayso. Deeta xasaasiyaddii markaa haddii uu qofkaasi uu qabay xasaasiyadda cuntooyinka laga qaado ay ku yaraanayso ama meeshii ay ka baxayso. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay in soomku uu difaaca jidhka kordhinayo, xasaasiyaddana uu la dagaalamayo. Waxaa kaloon soo sheegnay in soomku uu faa'iido u leeyahay maadaama habdhiskii dhiig wareega uu ku badinayo xubnihii neef mareenka qofka biniaadamka. Waxaynu barnaamijkeennan maanta iyo caawa eegi doonaa markaa saameynta soomku uu ku leeyahay xanuunada werwerka, walbahaarka, isku buuqa iyo niyadjabka, ama waxa la yidhaha depressionka iyo anxietyga. Sideedaba qofku marka uu qabo xanuunada maskaxda ku dhaca, qaarkood waxay dhaliyaan waali ama qofkaasi dhimir buu noqdaa, qofkaasina wuxuu ka mid yahay dadka aan soomi karin. Xanuunada qaarna waxay ka dhiganta qofku wuu caafimaad qabaa, laakiin marmarka qaarkood buu qofku isku arkaya werwer ama qofku isku arkaya niyad jab. Qofkaasoo kale maadaama caqligiisi uu joogo, wuu soomi karaa, soomkuna faa'iido uu leeyahay guud ahaan jirkiisa. Dadka qaba xanuunadan depressionka ama anxietyga ama werwarka iyo walbahaarka iyo isku buuqu, soomku faa'iido u yeelanayaa mar haddii qofkii aanu gaadhin heer uu dhimir noqdo ama uu waasho. Waxaa jira dad badan oo markaa calaamado badan dareema. Calaamadaha waxaa ka mid a, tusaale ahaan oo kale, iminka xanuunka la yidhaaho depressionka ama niyadjabka ama isku buuq oo kale, dad badani waxay dareemaan niyadjab kheyr alcaadiya. Qofkii wuxuu dareemayaa in appetite-kiisii uu isbedelay, oo tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa inuu cuntada aad u badsado qofkaasi, ama waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu cuntada yaraystaba, labadaba way dhici kartaa. Haddii cuntadii badsado, waxaa laga yaabaa qofka miisaanka jirkiisa inuu kordho. Waxaa laga yaabaa hadduu cuntada yaraystana in miisaanka jirkiisa uu yaraado, oo hore waxaa loo yidhi cunta buuran meesha gashaana buuran. Markastuu qofku cuntada badsado oo markastoo miisaankiisu kormaro. Waxaa kaloo dadka qaar laga yaabaa inay ku dhacaan in hurdadiisu ay badato, ama laga yaabo inaanu seexanba. Waxaa dadka qaar isku arkaan tamar darro badan. Dadka qaar waxay isku arkaan inay dembiilayaal yihiin. Marka qofkii wuxuu dareemayaa guilty, ama inuu dembiile yahay ama inuu qofku wax qalday. Marka calaamadaha isku buuqa, hurdada badan baa ka mida dadka qaar, dadka qaarna hurdadu way ku yaraataa. Cunto badan oo qofku cunaya ka mid, dadka qaarna cuntadu way ku yaraataa. Waxaa ka mid a tamar darro. Waxaa ka mid a qofkiiyo si negative ah ama si aan fiicnayn oo markasta guracan u fikiraya. Waxaa ka mid a qofkiiyo habdhiskii, tusaale ahaan oo kale xubnihii tarankiisu ay shaqadii yaraynayaan. Xanuunkan la yidhaaha depressionka guud ahaan wuxuu aada ugu badan yahay wadamada aad moodo inay wax haystaan ama wadamada horumaray. Joornaalka la yidhaaho British Medical Journalka, oo ah joornaal ama jariirad ka faalloota arrimaha caafimaadka, ayaa waxay qortay sanadkan in 27% dadweynaha reer Yurub qof kasta uu ku dhaco xanuunka la yidhaha isku buuqa. Marka loo barbardhigo wadamada muslimiinta, marka loo barbardhigo, dadka isku buuqa ku dhaca waxay u dhexeeyaan 2% ilaa 5%. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa in xanuunadan maskaxda ku dhaca Marar fara badan isirka uu ka qayb qaato, caqiidada ama dadku waxay aaminsan yihiin ay ka qayb qaadato, beecada ama sida loo nool yahay ay aada uga qayb qaadato. Xanuunada la yidhaaha depressionku ama isku buuqu waxay ku badan yihiin ragga iyo dumarka marka la isbarbar dhigo. Waxaad moodaa inay haweenka ku badan yihiin, sida cilmi baadhista ama jiradaas ay tilmaantay. Dumarku inta badan depressionku wuu ku badan yahay, waxaana inta badan dareemaan dabeecad xumo kheyr alcaadiya xilligaa gabadha depressionka ay ku jirto, ama dabeecadii qofkii ka xumaanaysa, moodka qofkii oo marna faraxsan, muddo kadibna in yar kadibna qofkii uu cadhoonayo, tamar darro badan, iyo qofku inuu u fikiro markasta si qaldan ama si guracan uu fikiro, qofkii wax kasta inuu dhibsado ama irritable qofkii markaa uu noqdo. Tusaalayaasha ugu badan ee dumarka depression ku dhaca waxaynu tusaale soo qaadanaa dumar badan marka ay umulaan waxaa ku dhaca postpartum depression ama isku buuq ka yimid dhalmada wixii ka dambeeyey. Waxaa laga yaabaa in hurdada ku yaraato, waxaa laga yaabaa inay la qabsan weyday ilmaha qayladiisa, waxaa laga yaabaa ilmaha soo jeedkiisa iyo xilligu seexda inay isweydaarsan yihiin, oo xilliga hooyadu hurdada u baahan tahay ilmihii baa soo jeeda, xilligu ilmuhu seexdayna hooyadii baa soo jeeda. Marka waqtigii aan iswaafaqsanayn, inaanay hooyadii taageero fiican helin, waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan dumar badan in depression ku dhaco xilliyada ay dhalaan kadib. Waxaa kaloo jira dumar badan oo ku dhaco xanuun la yidhaha PMDD ama premenstrual dysphoric disorder la yidhaaho, oo ay ka qaadaan maadaama gabadhu dhiigga caad, dumar badan waxaa jira dhiigga caadada aad ugu xanuunsada. Marka xilligii la soo gaadho ay helaysay periodka ama dhiigga caadada, markii la soo gaadho werwer ay ka qabta aawadeed, gabadhii waxaa laga yaabaa inay gasho isku buuqa ama depressionka. Waxaa jira wax badan oo loo aaneeyo xanuunadan maskaxda ku dhacee isku buuq uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah hidde-sidayaasha qofka biniaadamka. Waxaa la yidhaha hooyada xanuunkan qabtaa 5%, 10% ilmaheeda way u gudbin kartaa xanuun. Marka halkaas waxaad ka arkaynaa xanuunada dhimirka qaar badan oo ka midii inay hidde yihiin. Waxaa kaloo tusaale loo soo qaataa dheecaamada maskaxda oo ku batay qofkan xanuunadan qaba maskaxda, oo uu ka mid yahay dheecaanka la yidhaaho dopamine iyo serotonin iyo epinephrine. Dheecaamadaasi waa dheecaamada maskaxda, haddii ay bataan iyo hadday yaraadaanba waxay keenaan xanuunada dhimirka keenaan. Waxaa kaloo runtii muhiima environmentiga ama beecada qofku uu ku nool yahay. Qofku beecada ku nool yahay hadday tahay beeca uu cidhiidhi ku jiro, ama uu isleeyahay waa lagugu gumaysanayaa, ama dhibaato kale qofku uu tirsanayo, ama qofku uu isirso uu ka cabanayo, waxay taasi saameyn ku yeelataa inuu qofku sameeyo xanuunada dhimirka. Waxaa kaloo ka qayb qaata psychology ahaan. Waxaa jira dad badan oo cidhiidhi ugu jira psychology ahaan. Waxaa kaloo ka qayb qaata runtii daawooyinka ama medicationska. Daawooyin fara badan waxay si yaroo fudud u abuuraan xanuunada maskaxda, ayay si fiican, ayay si wanaagsan u abuuri karaan. Oo waxaa jira daawooyin badan oo side effectigoodu ama dhibaatadoodu ay keenayaan bay tahay xanuunada dhimirka, oo isku buuqu ama niyadjabku uu ugu horeeyo. Dawo way leeyihiin. Dawada la siinayaana waxaa muhiimsan runtii dawada qofka marka loo bilaabo, dawooyinkan amitriptyline iyo imipraminka la yidhaaho ama fluoxetine dawada la yidhaaho. Dawooyinka qofka marka la siiyo waxaa ka muhiimsan in qofka moral ahaana loo dhiso oo kolba dhibaatadu waxay tahay wax laga qabto. Dawooyinkan la siinayo qofka waxay leeyihiin side effectyo ay ka mid tahay yalaaligo, ay ka mid tahay matag, ay ka mid yihiin finan, ay ka mid yihiin sonkorta dhiigga ku jirta inay yaraanayso, xasaasiyad mararka qaarkood ay abuurayaan. Waana muhiim qofku inuu la socdo caafimaadkiisa oo uu dhakhtar la xidhiidho hadduu xanuunkan qabo, si joogtaana qofkii markaa uu dawadii u qaato. Xilligaa soomka lagu jiro, runtii soomku aad buu ugu wanaagsan yahay xanuunada maskaxda, gaar ahaan xanuunada qofku aanu waali aanu ahayn. Tusaale ahaan, markuu qofku soomo waxaa yaraanaya calaamadihii werwerka ama isku buuq oo dhan baa yaraanaya. Markuu qofku soomo, qashinsaarkii maskaxdu ay sameynaysay, waxyaabahan ay ka mid tahay qashinkan cusbada iyo duxdan faraha badan iyo waxaas ay ka mid yihiin ayaa kordhaya. Markuu qofku soomo, dawadii uu qaadanayay baa si wanaagsan u shaqaynaysa. Marka qofku uu soomo, waxaa koraya heerkii maskaxdiisa oo maskaxdiisii si wanaagsan ba u shaqaynaysa. Waxaa iga xasuusa xilligan Ramadaanta lagu jiro, qofkii isagoo cidhiidhigan dareemaya marka uu soomo oo uu soomkaasi wax u taro, xilliyadii cibaadadana lagu jiro, qofkii maskax ahaan buu markaa cibaadadii iyo soomkii oo laysku daray, maadaama soomku laftigiisa uu cibaado yahay, dawadiioo wanaagsanaanaysa, maskaxdii qofku si wanaagsan ba u shaqaynaysaa. Waxaa kaloo xilligan soomka lagu jiro Badanaya dhiigga imanaya maskaxda, deeta maskaxdii firfircooni badan baa markaa gelaysa. Waxaanay u badan tahay dad badan oo cidhiidhi dareemayay ama warwar dareemayay ama walbahaar dareemayay marka ay soomaan inay nafisaan. Caafimaadka maskaxduna waa muhiim, waayo markastoo maskaxdu ay caafimaad qabtaba waa markastoo jidhka intiisa kalena uu caafimaad qabo. Waxaynu kula talinaynaa inaanu qofku hadduu dawo qaato dawadii aanu kala joojin, inuu cunto dheelitiran qaato, inuu caafimaadkiisa ilaaliyo, inuu mukhaadaraad ka fogaado. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.